الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee min suurati Alacraafi ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk, walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum huma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiina. Ibliis waa diiday inuu sujuudo. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, inaad sujuuddo, id goortii, maxaan ku aad sujuuddo ku tacalluji, id goortii aad sujuuddo, amartuka, aan ku amray. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ana anigaa khayru khayr badan minhu Aadam. Ciladuna waxay tahay: khalaqtanii, waa idi abuurtay, min naarin aad iga abuurtay, wa khalaqtahu, Aadamna waa abuurtay, min tiinin aa ka abuurtay, dhoobo. Qaala Alla wuxuu yidhi: fahbit, hoobo, minhaa, samada ka hoobo, minhaa, jannada ka hoobo, minhaa, derajada aad haysata hadda oo maxaan ku yidhi qurba ilallaahi ahaaday ka hoobo intaba. Famaa yakuunu laka, kuuma sugnaanay, an tatakabara, inaad isweynaysiso, fiiha, dhexdeeda. Fakhruj, bax, innaka adiga min asaakiriina, kuwa dullaysa mid ka mida ayaa tahaye. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: andirnii, i sug oo i korohay dilin, ilaa yowmi yubcahuuna, inta laga gaaro maalinta la soo bixinayo inta laga gaarayo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adiga min almundariina. Soo ma arki, ilaa yowmi yubcahuuna lagu sugi maayee, innaka adiga min almundariina, kuwa loo suga mid ka mida ayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: fa bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyeysa sababteed, la aqcudanna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, la aqcudanna, fadhiistee oo fadhiistee, lahum, reer Bani Aadam, siraadaka, waddadaada u fadhiistee, almustaqiima, ee toosan. Humma la aatiyannahum, u imaadee oo kaga imaadee, min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaashooda, wa can aymaanihim, midigyaashooda, maxaan ku irahda, xaggooda, iyo wa can shamaa'ilihim, bidixdayaashooda. Walaa tajidu, heli maysid, akharahum, badankooda, shaakiriina, inayin kuwa kugu shukriya, shaakiriina xaalay yihiin, heli maysid abadan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: ukhruj, bax Ibliisow, minhaa, sow ma arkaysid, jannada ka bax, madmuuman xaala tahay mid la ceebeeyey, madxuuran, ee la buriyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Laman ittabacaka, ciddii ku raacdo oo minhum, ayaga ka mid a, la amla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannama, jahannama, minkum, idinka, ajmaciina, dhammaantiin. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun, askun, anta adiga iyo wasawjuka, haweentaada, aljannata, jannada uskun, fakulaa, cuna. Sow ma arkaysid, aljannata uskuna oo dega, fakulaa, cuna, min xaytu, meel, shi'tumaa, aad doontaan, walaa taqrabaa haadihi shajarata, shajaradan ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaataan min adaalimiina, aahe daalimiinta kuwa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawaswasa lahumaa, Aadam iyo Xaawo, ashaydaanu ayaa waswaasiyey, liyubdiya lahumaa, inuu u muujiye daraaddeed ayuu u waswaasiyey, maa wuuriya canhumaa, wixii laga asturay oo min saw'aatihimaa, cawrahood, cawrayaashooda ah, soo ma arkaysid, cawradooda ah. Wa qaala wuxuuna yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, wa rabbigiina idinkama reebin, can haadihi shajarati, shajaradan oo tana xaggeeda idinkama reebin, ilaa an takuunaa malakayni, laba malag aad ahaahaysiin maahane, aw takuunaa min alkhaalidiina, kuwa waaraya kuwa ka mid eena ka mid noqonaysiin maahane. Cilladdu waa intaas, cillatu nahyi waa intaas, saasuu ku yidhi. Waqasamahumaa, waa dhaartay, innii aniga lakumaa, labadiinaan, la min annaasixiina, inaan ka mid ahay, kuwa idiin naseexaynaya mid ka mid a inaan ahay ayuu ugu dhaartay. Fadallaahumaa, waa simbirirxiyey, biquruurin, xaalay ku dheehan yihiin kedo. Falamaa daaqaa ashajarata, hadday dhedhamiyeen, badad lahumaa, waxaa u muuqatay oo u daahirtay, saw-aatuhumaa, xumaanyaashoodii. Wadafiqaa, waxay guda galeen, yaqsifaani, inay isku dhedhejiyaan, calayhimaa, dushooda, min waraaqi iljannati, jannadii waraaqadaheedii inay isku dhedhejiyaan ayay guda galeen. Wanaadaahumaa rabbuhumaa ayaa u dhawaaqay Ilaahay asoo dhahaya: alam anhakumaa, ma waanaan idinka reebin, can tilkuma shajarati, shajaradaasoo taas xaggeeda ma waanan idinka reebin? Waaqul lakumaa, ma waanaan idin dhihin, ina shaydaana, shaydaanka, lakumaa, labadiinaan, caduwun ou idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu caddahay. Saasaan idiin idhi ee maxaad u gasheen?
Saasuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala maa manacaka. Ibliis markuu sujuudi diiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la hadlo, wuxuu ku yidhi: Ibliis, waxaa kuu diiday inaad sujuudo? Markaan ku yidhi waraa sujuud, amarkayga maxaa u qaadan weyse? Malaa'igtu waa qaadatee. Markaasuu farta taagtay, ana ana uu leeyahay. Soo ma arkaysid? Anigu waa khayr badan, waxaa kugu dhacay ninkan maxaan ku yidhahdaa aad carrada ka abuurtay, anigana waxaad iga abuurtay naar, asigana dhoobaad ka abuurtay. Anaaba marka asal ahaan iyo meeshan ka soo jeedo anaa laandheera, anaa fiican, ana. Soo ma arkaysid? Waxaasaa lagu baaba'ay, soo ma? Waa Ibliis dariiqiisii. Qabiil dhan ee maxaan ku yidhahdaa jira ee muslimiin ah ee tawxiidsanaya aan leeyahay idinka kuwa waa ka liidatiin, haafaatiin, haaf idinka haaf waay, meel dhiga waxaas inta ka yimaada. Anaga qabiilka kalena waa laandheer, waa laandheer, kan waa fiican yahay. Waxaasoo dhan waxaa waaye Ibliis shaqadiisi waa. Haddana inaad adoo nin walaalka ah inaad maxaan ku iskala weynaato ee tiraahda maxaan ku irahdaa ana anigu sidaasaan yidhi, saas waaye, ana kelimatu ana wax sahlan ma ah. Ibliis suuqa ka bixisa, soo ma arkaysid? Yani debka kan yani surcadiisa iyo maxaan ku rahdaa inuu ka awood badan yahay carrada ayuu u qaatay ninkaan. Carrada inuu ka awood badan yahay oo ka sharaf badan yahay saasuu u qaato, istusiyey, saasuu istusiyey. Soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu yidhi subxaana, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, inaad sujuuddo? Markaas waxaan ku laqbaynay laada waa waxaan ka dhignay masiidatu lita'kiid, ta'kiid ayaa loo ziyaadiyey. Soo ma arkaysid? Dariiqaasna waxaa maray Imaamu Lkisaa'i, maxaan ku yidhi Imaamu Lkuufiyiin, iyo Azajaaj iyo Faraa iyo maxaan ku ihahdaa Zamakhshari raximahum ullah ajmaciina. Waxay yidhahdeen laadu waa zaa'ida. Soo ma arkaysid? Waxaana loo ziyaadiyey lita'kiidi, in ay adkayso maxaan ku ihahdaa nafyigaas ayaa loo ziyaadiyey. Soo ma arkaysid? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, inaad sujuuddo? Macnaheed waxaa waay marka an iyo laa aa la isku shida meesha. Anti maxaan ku raha masdariyada aheeday oo maxaan ku raha min annawaasibi maxaan ku ka mid aheeday tasjuda, waxaa nasbina waa anta, an tasjuda. Laadu marka waa maxaan ku raha masiidatun weeyaan lita'kiidi. An laa tasjuda, an tasjuda. Aayad kaleana soo marnayo, maxaa kuu diid, maxaa kaa reebay an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, aan soo marna, soo ma? An tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Marka waa sidaasoo kale yidhaahdeenoo maa manacaka an laa tasjuda, inaadna sujuudin ma ahan. Maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, saasay yidhahdeen. Id amartuka. Culamo kalena waxay yidhahdeen walaadu waa naafiye, naafiye caadi ha lagu micnayo. Marka maxduufa ku jiro waxay noqonaya maa manacaka an tasjuda fii an laa tasjuda, inaadan sujuudin, saasaa macnaheedu naqanaya. Markaasuu maxaan markuu sharxaya sheekha maxaan ku radaa Alcalaamatu Tunisiyu raximah Allah raxmatan waasicatan wanawara lahu fii qabrihi, aayaddaa markuu sharxayo wuri wahada axsanu ta'wiili waayo in saan lagu wado oo maxaan ku laada naafiye sidana loo dhaafo, iyaduna waa axsan, ma xuma. Qaala wuxuu yidhi, soo ma arkaysid, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an laa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuudo, masiidatu lita'kiidi waa markaas. Id waqti aa sujuudo amartuka, aan ku amray. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana anigaa khayrun, khayr badan, minhu, asiga ka khayr badan. Xujuu isku ogaa. Jawaabtii oo loo diray kalaamkan waa ku dhex jirtaa jawaabtii, laakiin waa mid kuldida, jawaabtan waa mid asiga kulidahoo wuxuu isku oogayaa xujo. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ana anigaa khayrun, khayr badan, minhu, asiga khayr badan. Ilaannu waxay ahaydeen inuu amarka Ilaahay qaato, soo maha? Ouna raadin cilo xikmada sababta loo amray ee maxaa looga fadila Aadam, inuusan maxaan ku raha su'aalnaal raba Ilaahay oona warku soo naqin ee sujuudo. Maxaa ka khusay asiga? Malaa'igtu maxaan ku raha kibriya kama ahayn. Ma waxaa yeelaysaa khaliifa fi lardi, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, markay dhaheen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi maxaan ku irahdaa innii aclamu maa laa taclamuun.
Subxaanaka waa kuwa laa cilma lana ilaa maa callamtana ay dhaheen, soo ma? Waa ogolaadeen, waa khuduuceen, way isdulleeyeen, addoommanay noqdeen. Laakiin odaga kanu waa diidan yahay. Maxaan ku irahdaa, xaa kugu dhacay? Ilaahay maa kaa warhayn inuu adiga naar kaa abuuray, Aadamna uu dhoobo ka abuuray? Ama ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala? Waa ogyahay, soo ma? Maxaa marka farta u taagane? Maxaa farta u taagane? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana anigaa khayrun khayr badan minhu Aadam. Ciladii wuxuu sheegaa marka sow asigu is dhahay: khalaqtanii aniga way abuurtay, min naarinaad iga abuurtay, wa khalaqtahu asagana waad abuurtay, min diinin dhoobaad ka abuurtay. Dhoobada iyo debka iyo maxaa carradana, debkaa khayr badan oo sharaf badan oo surco badan oo ka xoog badan, saasuu leeyahay. Marka shaqadii oo debka laga abuuray oobu ku kacay, soo ma? Debka xaa lagu yaqaanaa inuusan, maxaan ku meel uuna tartiib u joogin oo marna bul iraa, marna hoos u dhacay, marna, maxaan ku irahdaa, oo meel kala qabsada, soo ma? Fudaydaa lagu yaqaan debka. Carrada xaa lagu yaqaanaa? Habaat, inay iska taagan tahay korkeeda, wax lagu gubo, ha lagu cayaaro, ha lagu ordo, tartiib, dulqaad iyo habaat iyo deganaan ay qabto carrada lagu yaqaan, soo ma? Marka wuxuu leeyahay odagu: khalaqtanii waad i abuurtay, min naarin aad iga abuurtay, wa khalaqtahu asigana waad abuurtay, min tiinin aad ka abuurtay. Saasuu ku jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fahbit hoobo, minhaa damiirka kan marka haadaas in loo celiyo jannada, mufasiriinta badankoodu jannaday u celiyaan. Mufasiriintu badankoodu intay u celiyaan damiirkaas? Haa, jannada ka hoobo oo jannaa la joogay leeyihin. Amba ninkaanu waxaa waaye asoon malaa'igta ka mid ahayn, cunsurka kan ka mid maaha malaa'igta. Ninkaanu naaraa laga abuuro, malaa'igtana waa nuur, nuuraa laga abuuro, asigana naar, annagana carraa nagala abuura, soo maha? Oo abbaheen carrow ka bilowdee. Ha, saasaan banahay saddexdeena sinfi. Marka ninkan wuxuu u deganaay malaa'igtuu la joogay, la cibaadaysanayey, maxaan ku shaqaday qabanayaan iyo cibaadadaas iyo qurbi ilallaahi mahaasuu ku jiriyey. Minhaa derajada aad ku jirto oo Ilaahay ku gaarsiiyey hoos uga dhac. Soo ma arkaysid? Culamo kale waxay u celisheen minhaa samada ka hoobo, samada ka soo deg. Waryaa, yaa kor dega horta? Kor yaa degan? Malaa'igtaa degan, soo ma? Dhulkan ayaa lagu yaqaanaa. Yacni markaas waxaa waaye jinniga iyo insiga hadda degan dhulkan, soo ma? Hoos u degaa la yidhi. Marka malaa'igta, maxaan ku rahdaa, samadan waxaa degan malaa'ige, waana, maxaan ku rahdaa, Ilaahay waa adeeceen oo way sujuudeen, warkiisa way qaateen. Adigu soo ma diidin, amar diida ma samayn, ka hoobo. Marka qaala, saddexdaba u celin kartaa. Marka qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fahbit hoobo, minhaa jannada ka hoobo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fahbit hoobo, minhaa derajada oo caaliyada ahood, maxaan ku rahdaa, aad ku Ilaahay ku gaarsiiyey ka hoobo oo hoos uga dhac. Minhaa samada ka hoobo oo, maxaan ku rahdaa, ardada u hoobo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fahbit hoobo, minhaa samada, famaa yakuunu laka kuuma sugnaanin an tatakabara inaad isweynayso, fiihaa, maxaan ku rahaa, samada dhexda isku weynayso, inaad isweynayso kuuma habboono, kuumana bannaana. Fakhruj bax, innaka adiga min asaakiriina. Sidaa loo adkeeya, Ilahi u adkeeya subxanahu wa dhegeysa bal. Innaka xarfu tawkiid, min asaakiriina lama dhihi marka innaka saakirun, taasaa dhib yaraa lahayd. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: innaka min asaakiriina. Asiqaru waxa waa addullu walmahaana, dulli iyo mahaano iyo liidnaan, kuwa la Liido oo la dulaysto adoo ka mida deg, bax, fakhruj bax, innaka adiga min asaakiriina ka mid tahay kuwa la dulaysto. Qaala wuxuu yidhi oday Ibliis: andirnii isug, Ilaahayo yaa tawba dhihi maa dhigiso, andirnii isug ilaa yowmi maalin inta laga gaaro yubcathuuna laysoo saarayo. Intaasaan ka shaqaysta, Aadam carruurtiisaan ka shaqaysanahay, maxaan ku irahdaa, saa iga fadeershana ma ogoliye, intaas ma isugi kartaa? Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala dalabkiisa lama ajiibin, sow asiga rabi ou dalbaday lagama yeelin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adiga min almundariina ka mid tahay. Horaa Ilaahay wuxuu u qadaray dadaan dhimanaynin oon geeriyoohaynin, qolo aan geeriyoohaynaa jirta, kuwaasaad ka mid tahay. Ilaa yowmi yubcathuuna ma aha, qabla yowmi yubcathuuna waay. Sida Jibriil oo kale iyo Mikaa'iil oo kale, malkumowt iyo yani maxaan ku irahdaa, ma hadday dhimanayaan mase waxay dhimanayaan cinda nafkhati aluula, nafkhada hore marka buunka la yeeriyo xilligaasay dhimanayaan. Haddii lays soo saaro marka odagu wuxuu rabaa, bal fiiri taatikadiisa, wuxuu rabiyaa markii lays soo saaro kabacdi la dhimo ma soo ma maba dhimasho ma jirto kabacdi, haddaa bacdigu dhacay kabacdi la geeriyo ma khalaas.
Marka wuxuu leeyahay ilaa yowma yubcahuuna uu yidhi asiga. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi innaka min almundariina. Horay Ilaahay kitaabku wuxuu ugu qoray Ibliis inuu ka mid yahay kuwa loo suga ilaa waqti ilaa waqtin macluumin, ilaa waqtin macluumin aa la suga cinda Allahi, Ilahi subxana Ilahay agtiisa laga og yahay. Culummadu waxay yidhaahdeen waa nafkhada hore, wa yowma yunfaqu fi suur fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah fafazica man fi aayad kalena saas u sheegaysa. Marka nafkhatu luulaa iyo nafkhatu thaaniya maadaamay jirto, afuufidda hore oo buunka la yeerina midda ugu horeyso odagona waa dhimana, xilligaas uu dhimana. Taas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa yowmi yubcahuuna lagu suga Ilahay ma dhihin andiruka. Hadduu Ilaahay dhihi lahay waa ku koraha, taasaa dalabkiisa lagu ajiibi lahay, naqa lahayd ijaabadu waxay naqa lahayd waa ku koranaa hadduu dhihi lahay. Ilaahay ma dhihin innaka min almundariina. Hora Ilaahay wuxuu u qadaray odoga kan Ibliisa inuusan hore dadka ka dhimaana uusan ahayn ku jirin oo la sugayo, maxaan ku rahaa, mundariinta uu ka mid yahay, sida malaa'igtaas oo kale aan sheegnay, Jibriil iyo malakumuud. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi innaka adiga min almundariina, kuwa loo sugo mid ka mid aha ayaa tahay. Qaala markaasuu Ibliis wuxuu yidhi fabimaa aqwaytanii, fabisababi iqwaa'ii, maxaan ku radaa, iqwaa'ika iyaaya waay, fabisababi iqwaa'ika iyaaya, baadiyeyntaada aniga i baadiyeysay adigu sababteed, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, la aqcudanna fadhiistee oo fadhiistee oo fadhiistee lahum libani Aadama siraadaka waddadaada almustaqiima ee toosan, waddadaada kugu imaanayso aan u fadhiistaasaan leexaa u leh, waa leexina asaan la yori inta kanaa ka fiican, dariiqanaa fiican. Haddaad mar u maray lahayd wax ku aragtay cajaa'ib uu leh. Soo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dariiqa mustaqiimka, nabigu calayhi salaatu wasalaam inta gacantiisa ul ku jirta soo qaato saas u hariiqiyey oo mid maxaa hariiqitaan toosan hariiqiyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wadooyin yar yarna saas ugu hariiqay aagaarkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi duruqdan shaydaanaa taagan, shaydaanaa taagan. Markaasay daahuu leeyahay, daahaasuu marka haddaad qaadana qoftii gasha kasoo bixi mayso nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Ashahawaat washubahaat aa meesha ku jirta. Markaasuu wuxuu ku leeyahay soo gal meeshaan oo kale ma jirte, waa raaxayso, dhallinyaraa tahay, 40 sano markaad gaarto amba 50 sano aad tawba keeni, salaada dukahe, asaad soome, xaa kugu dhaca adiga, iska raaxaysa adiga, saasuu ku leeyahay. Waa ku kidiyaa sooma, quruurkiisa u isticmaala, quruurkiisa u isticmaala. Marka siraadka mustaqiimka u fadhiyaa amaama Allahi saas ka leeyahay, ogow, amaama Allahi saas ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibliis wuxuu yidhi fabimaa aqwaytanii, baadiyeenta adigu aadi baadiyeysay sababteeda, wallaahi laamta laaqcudana laamteeda laamulqasam ah, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laaqcudanna fadhiistee oo fadhiistee lahum libani Aadama siraadaka waddadaada u fadhiistee almustaqiima ee toosan, dariiqu lmustaqiim ayaan ka leexinahu leh aan u fadhiisana. Haye, kabacdi xaa sameyne? Uma la'aatiyannahum, waan u imaanayaa, waa u imaanayaa, min bayni aydiihim hortooda ayaan uga imaanaya, wa min khalfihim waa uga imaanaya, wa can aymaanihimna waa uga imaanaya, wa can shamaa'ilihim bidixyaashoodana waa uga imaanaya, saasuu leeyahay. Wa min fawqihim ma dhihine ogow, kor naxariistaa kasoo degaya soo ma ha, towbadii iyo makfiradii iyo naxariistii iyo raxmadii kaa celi ma kariyo adiga, baynaka wa bayna Allah, Ilaahay iyo addoonkiisa kala dhex geli ma kariyo. Dhinacaan iyo dhinacaan iyo horay iyo gadaal oo kaa maxaan ku rahay dhinac kastuu wax kaa tusina, laakiin kor maya. Markaasuu markuu qofka uu dhisiyo ou dhisiyo ou dhisiyo 3 sano 4 sano ka shaqaynayo, hal maray qofku waxay leedahay ay xasuusana, markaasay tooba keenay, waa tooba keenay. Waxaa dumaya marka hal maro guriguu dhisaya intaasoo sano, hal mar maxaan ku ku baaba'a, qabababababa buloketigiisa waa baaba'a. Soo ma arkaysa toobadaas bis aana duminayso. Sidaas waa iska ooya qofka muslimkaa. Fiiri qofka muslimkaa macasi kale kastay ku jirto, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii u noqoto ay xasuusato ee la xasuusiyo waa xasuusane. Wadaad sheekh Masriya masjidka iyo guriga kale u dhexay jiray, waa imaamu masjid. Guriguu ka soo baxa masjidku imaana, waa baxa guriguu tega, waa soo noqona masjidku imaana, shaqo kale ma qabin. Dadku marka siimbiri waxay rabaan nusha iyo waxbay rabaan soo ma. Markaasuu wuxuu yidhi nin oo wata baqal oo wuxuu yidhi warniyo waxaan rabaa inaad i wareejiso hal mar jeere i soo geliso magaalada, bishardi meel jameeca lagu dukado inaad i geyso.
Markaad isoo maxaan ku magaalada isoo marmariso, waxaan kaa codsanayaa in aad maxaan ku irahdaa meel jamca lagu dukaday geyso. Waayuu yiri fadal sheekhana. Baqashow saari magaaladuu ku soo wareejiyey. Markuu soo wareejiyey, nin oo fiican ma ah, markuu soo wareejiyey ayuu wuxuu geeyey albaqaaya, zaaniyaasha meeshay maxaan guri ay maxaan ku irahdaa ay degan yihiin ay ku shaqaystaan, oo wiri masjidka waa kanaa, gal. Albaabka marka gabaraa taagan oo jirkeedu maxaan ku uusan asturnayn, kursina waa yaallaa. Sheekhi marka hal mar qalbigiisu kuma soo dhicin inuu gurigan uu yahay guri xun. Waa iska fadhiistay, kursigu ku fadhiistay. Wax yar wale maanta dhan waa la wareejina, maxaan baqashaas lagu wadee. Wuxuu yidhi wax yar nasaba inta masjidka gelin. Gabadhiina gadaashiisa wax yar gadaashiisa taagan tahay, dhabarkiisa dhinacaanay taagan tahay. Waa fadhiistay, aadaan ma leh, aadaankii aw aadaankii. Markaasuu saan intuu jeesto wuxuu yidhi war maxaa kale masaajidkan mu'adinka aw ma baqan yahay aan aadaanin xow yahay? Waa gabar oo maxaa ku jirkeeda gadanayso masjidka oon laga aadaanay waa maxay oo gabadha ku yidhi. Gabadhii markaasaa iimaanka ku soo noqday. Wadaadka waxay aragtay inuu dhunsan yahay oo meeshaana maxaan ku ka dhacsan yahaba. Aadaankii wuxuu xasuusiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekhu wuxuu arkay gabadha ilmoonaysa. Markaasuu yidhi yaa bint, maxaa kugu dhacay? Meesha masjidku ma ahan miya? Iyadu waxay ogtahay meesha waxay tahay sooma oo lagu qabanayo iyo sheikhu wuxuu ka hadlayo. Waa soo xasuusiyey iyadoo ilmoonayso sheekh aragay marka. Markaasay tiri sheekhaygi meeshaan waxaa waaye meel noocaas, maxaa ku keenay wuri meesha adiga? Gabadhii markuu aragay inay soo degtay ay xasuusatay qalbigeedii jilacay oo wuri nakeen istaag, ayaada dukanayne gadaashida istaaga wuri, anaa salaada naga bixinaya, waa isku jamaacaysiina. Sheekhu ilaa waa jamaacaysan jira soo ma bal sii oyda haddana waan jamaaca ka suurawda gabadha maxaan ku rahaa waa ka dhacday sariirta ka dhacda soo ma waa oyda. Markaas aad u oyday. Markuu araggii sheekhe gabadhu inay lunsan tahay ayuu yidhi iga warran, ma xaaluki? Markaasi waxay tiri maxaan ku qof iska fakriya oo maxaan ku waalid aan lahayn ayaan ahay, marka dhibaatadan meeshaan ay keentay, sheekhaygu meesha meel noocaasa waay. Markaasuu yidhi nakeen, xaafadiisuu geystay. Ma arkaysaa? Waa tarbiyeeyey, markaasuu guur xalaala oo uu raadiyo ku daray. Soo ma arkaysa? Qofku marka haddii muslimka la xasuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaydaankii meeshaas gabadha geeyey oy jidhkeeda inay gadatay maxaan ku radaa kusoo maxaan ku radaa u sababay ee ku waswaasiyey, hal mar haddii tooba keento waxay dhisaysaa, wuxuu dhisay aawan soo hal mar ma baabi'in, hal maray baaba'ayaan. Waa sidaas marka shaydaanku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka iyo Allah subxaanahu wa tacaala kala dhexgeli ma kariyo, kor ka imaama kariyo. Waa nicma Ilaahay, Ilahay nicmo nasiibo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, shaydaan wuxuu yidhi uma la'aatiyannahum, waa uu imaanayaa min bayni aydiihim hortooda. Culamada qaarkood waxay ku fasireen min bayni aydiihim waa aakhiradooda, wa min khalfihim gadaashoodana adduunyada uga imaanaya, wa can aymaanihim waa xasanaadka iyo wanaagga aan uga imaanaya, wa can shamaa'ilihimna xumaanayaasha. Meel kasta waa uga imaanaya, wax samay tagaan waa la taagan yahay. Walaa tajidu heli maysid akharahum badankooda shaakiriin xaali yihiin. Markuu intaas yidhi qaala Ilaahay wuxuu yidhi ukhruj bax minhaa jannada ka bax madmuuman xaalaa tahay kulla ceebeeyey madxuuran ee naxariista Ilahay laga fogey, adoo maxaan ku raha ceeb iyo maxaan ku rahdaa ay kugu jirto oo la buriyey soco. Laman itabacaka ciddii ku raacdo oo minhum ka mid ah reer bani aadam, wallaahi ilaa baan ku dhaartay la amla'anna buuxiye oo buuxiyey jahannama minkum idinka xaggiina ajmaciin dhammaantood. Jahannama idinka buuxiye, adiga iyo ciddii ku raacdaba jahannama idinka buuxiya. Ilaahay jahannama in la buuxiyo ballan qaada soo ma hal imtala'at wa taquulu hal min maziid. Marka jahannamadii ayaan idinka buuxiya ciddii ku raacday socaa la yidhi. Aadamow Ilaahay la warrama subxaana, wayaa Aadamu Aadamow uskun askun anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga aljannata askuna. Uskun waxaa waaye ficilkaan amar faacilkiisu waa wujuub ah loo asturay, waa qarsoon yahay ee antadan bannaanka taal ma ah, lianna waxa waaye mufrad oo mudakara inuu faacil ka noqdo, amba mufrad mu'anatha inuu faacil ka noqdo, amba muhanne oo mu'anatha, amba muhanne oo mudakara, amba jamac mudakara, amba jamc mu'anatha, lixdaas midka bixi ma kariyo ficilka abadan. Marka ficilka amar faacilkiisu waa maxduud. Haddii uu yahay marka mudakar oo mufrad mudakar hadduu yahay faacilkiisu waa damiir mustatir, waana adiga anta waay.
Qul maxaan ku raha faacilkiisa waa dheh walema kul cun, ishrab cab, idhab uqcud fadhiiso, waa anta. Marka damiirka oo maxaan ku raha ficilkan kiisaa uskun waa qarsoon yahay, bannaankana la dhiga ma karo, waajib waaye in la qariyo. Antadaana waa lagu adkeeyey. Kabacdi ah waxaa la rabaa marka wasawjuka in lagu cadfo damiirkii qarsoonaa. Soo ma arkaysid? Haddaana damiirkan bannaanka la keenay oo lagu adkeeyey asiga aana la keenina lagu cadfi ma karo, lagu cadfi ma karo. Waa sidaas. Marka haysdhihin antadaanaa faacil u ah uskun, maya. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun askun anta adiga, soo ma arkaysid, iyo wa zawjuka xaaskaaga aljannata askuna, fakula cuna markaa jannada markaad gashaan min xaydu shi'tumaa, meel alaale meeshaa rabtaan waxaa rabtiin cuna. Walaa taqrabaa haadihi, tan fartaa loogu fiiqay, walaa taqrabaa haadihi shajarata, ismu ishaara, walaa taqrabaa haadihi shajarata, shajaradan ha u dhowaanina oo fatakuunaa markaas aad ahaataan min adaalimiina, daalimiinta kuwa ka mida, soo ma arkaysid, ee aad ahaataan. Fatakuunaa fa bisababi an takuuna aha, fadu waa sababiya fii jawaabi nahyi ileen dhacdee. Walaa taqrabaa, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata fatakuunaa fa bisababi an takuunaa aad ahaataan sababteed ha u cunina ha ugu dhowaanina min adaalimiina, daalimiinta kuwa ka mid ah. Ogaada waa galeen iyagoo ku jira marka raaxadoodii wanaaggoodii. Fawaswasa lahuma shaydaanu, shaydaana waswaasiyey, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, soo ma arkaysa, waa shaqadiisuu qabsaha. Fawaswasa lahumaa labadoodii Aadam iyo Xawa ashaydaanu aa waswaasiyey. Muxuu waswaasinaa? Liyubdiya lahumaa inuu u muujiyo ou bannaanka soo dhigo maa wuuriya canhumaa wixii laga asturay oo min sawaatihimaa ah. Marka jannaday ku dhex jiraan, dhar ma haystaan, cawradooduna waa qarsoon tahay. Ayagu markay fiiriyaan is arki maayaan, qaarkood labadooduna qofka kale cawradeeda arki maayaan, dharna ma wataan. Ilahi subxana wa taala asturay. Walidaalika fiiri meeshaan markii la leeyahay maxaan ku rahaa liyubdiya lahumaa maa wuuri canhu min sawaatihimaa, qofkaanu markay zinaysato anay dhar u gashan yahay, soo cawradeeru bannaanka ma taa? Cawradeera bannaanka taa. Bal u fiirso, waana noo imaan doontaa, waa noo imaan doontaa, meeshaan inoogu imaan doontaa. Yacni qofku fiiri, yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayru. Markuu Ilah leeyahay, bal u fiirso, in Ilaahay alla ka cabsi dhar kuu noqdaa kuu fiican adiga ee haddaad dharka ugu fiican libisato ee aad maxaan ku macaasi samayso, maxaan ku ma asturan tahay mase waa fadaaxaysan tahay? Nimaa soo libistay, qof soo libisatay ee dharka ugu fiicnaa soo libisatay ee sigaar cabay ee jaad cunaya ee aan dukanaynin, qofkaas ma asturan yahay mise waa maxaan ku waa qaawan yahay? Waa qaawan yahay qofkaas. Waxaa lagu asturku wuxuu yahay cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala, inaad salaada dukatid, inaad sigaarka iska dhaafto, inaad jaadka iska dhaafto, inaad khamrada iska dhaafto, inaad zinada iska dhaafto. Hada huwa satr, kaasaa astura, waana noo imaan doontaa, soo ma arkaysid? Marka waxaa waaye bal waxaa laga hadlaa aayaddu say warramaysa, bal u fiirso. Fawaswasa waxaa waswaasiyey lahumaa labadoodii ashaydaanu waa waswaasiyey liyubdiya lahumaa inuu u muujiyo daraaddeed maa wuuriya canhumaa wixii laga asturay oo min sawaatihimaa xumaanyaashooda ah. Wa qaala wuxuu yidhi maa nahakumaa rabbukumaa, wa Rabbigiin idinkama reebin, can haadihi shajarati, shajaradan oo tan xaggeeda idinkama reebin. Cilladda uu idinka rabaa idiin sheego, haye noo sheeg. Ilaa an takuunaa, licillati an takuunaa malakayni, laba malag aa naqaysin cilladeeda maahan, aw takuunaa min alkhaalidiina. Waxa dhan oo Nabi Aadamna waa rabiyaa, saas waa rabiyaa malaa'igta, waa arigay Nabi Aadam, markaasuu arigay malaa'igtu quwadooda iyo maxaan ku awoodooda iyo say u cibaadaysanayaan iyo maxaan ku rahdaa inayna caadi ahayn, say Ilaahay ugu dhow yihiin u arigay, soo ma waa rabiyaa. Damacaas waa ku jiryaa Khaalid inuu noqdo una dhiman abadkiisna. Qof kastaa rabta, soo baha, waa dabciga qofku labadaasuu ka soo geliy. Aayad kalena sheegaysa waxaa waaye ma ahan owdaanu amba waxaa noqonaya laba malag amba khaalidiina noqoysin, ma ahan fii aanin waaxidin laba malag markaa naqatiin ebedkii dhimamaysin, waa saasuu ka wadiya. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, ma arkaysidu waa sidaas. Marka wuxuu leeyahay cilladu waxay tahay ilaa an takuunaa, ilaa an takuunaa aad ahaatiin labadiina maahana malakayn, laba malag, laba malag unbaa dhaqaysiinow. Sababta uu Ilaahay idinkaga reebay nahyigu wax kale ma aha, dhibaato badan ale kulmi maysiin. Haddaad cuntaan geedkan waxaad noqonaysaan laba malag, amba maxaan ku haddana laba malag markaa noqotaan ebedkii dhibamaysiin, oo malaa'igtu markay dhimanayaan unbaad dhimanaysaa, inta ka sugaana waa noolaahaysa. Saas wuu leeyahay. Marka Waa soo dhowey sooma meeshay ay ka jalcsanaayeen Aadam oo ka jalcsanay Xaawa ayuu ka soo galay. Soo ma arkiis? Wa qaala wuxuu yidhi wiil yaroo dhallinyaro ah ayaan hadda ka hor is aragnay, waxaan ku fi bilaadi Oroba. Marka waxaan ficnin oo ka shaqeeyaa waa la xiray. Markaasaan xoogaa inta waaniyo waaniyey aan waxaan yidhi waxaa maxaa faraha ka qaad waxaan. Sheekhu wuxuu yidhi waxay ku jirta uu yidhi ilaa $3 milyan markaan ka shaqeeyo daroogo $3 milyan markaan ka shaqeeyo aan rabaa uri inaan tooba keeno. Kabacdin tooba keenaa uri asaan qayb masaajid ku dhisa, asaan qayb masaakiinta siiha, wax yaroo isoo harayso xalaal ii naqmayaan, saasaan damacsana ku yidhi. Waxaasuu u sheegaa shaydaana, waxaas u meerinaa sooma shaydaana u meerinaa ka shaqayso waxaan dhibaato ma laha saasuu leeh. Hay mushkila mushkilada saa na haysata annaga wuxuu kaa soo gelaa meesha ka jalacsan tahay. Wa qaala wuxuu yidhi maa nahaakuma rabbukumaa idinkama reebin can haadihi shajarati ilaa an takuuna malakayni inaad ahaataan maahan aw takuuna min alkhaalidiina. Kabacdii markuu aragay wax yar in damci galiya waqaasamahumaa waa xoojiyey waqaasamahumaa saddex mu'akidaad dhaar ina xarfu tawkiida lakumaa laamkaasoo asuna laamu tawkiida. Wuxuu yidhi waqaasamahumaa waa dhaartay lamadoodii u dhaartay innii aniga lakumaa labadiinan lamina naasixinaan ka mid ah danihiin anuu ka shaqaynaha wuri maxaa idinku dhacay? Ujeeddo kale ma lihi, ilaah baan ku dhaartay wallahi billahi tala waa dhaarahay. Nabi Aadamna waxaas weligiis ma arkin, qof been sheegaya waxaas ma arkin soo ma labadood bisa abuuran xaway asige. War wuxuu yidhi waa may runtiistaa ninkaan caadi ma baahna xulo dhaarana waa dhaartay ninkaan bas khalaas. Waqaasamahuma waa dhaartay inni wuxuu ku dhaartay innii lakumaa la min annaasixiin wallahi billahi dantiinaan ka shaqayna. Fadallaahumaa waa simbirirxiyey, fadallaahumaa waa raariciyey biquruurini. Dalwiga waxaa la yidhahda dallaa iyo adlaa isku mid waayo. Dalwiga waxaa la yidhahdaa wadaanta in ceelka lagu raariciyo. Markaasuu wuxuu sameeyey damaci oo ku jiray wou ariga soo maahan damacoodu ku raaracsha marka. Fadallaahumaa waa raariciyey biquruurin xaalay ku dheehan yihiin kado oy quruurku wuxuu yahay annahum yadmacuuna inay laba malag naqdaani damcayan soo maha weligoodna aysan dhiman. Fadallaahumaa waa raariciyey, fadallaahumaa waa simbirirxiyey biquruurin xaalay ku dheehan yihiin. Wax yar meeshaasay joogeene damcina waa qabta soo maahan waa hore u riday marka waa dhaartay wixii dhammaa isku ridi. Fadallaahumaa waa simbirirxiyey biquruurin. Ilahay wuxuu yidhi marka falamaa daaqa shajarata hadday dhedhamiyeen badad lahumaa. Lamaadaanu xarfu wujuudin liwujuudina la yidhahdaa, xarfu wujuudin liwujuud, shay shay kale agtiisa laga helay ayay faa'iideyne. Waqtiga Ilaahay tawqiidka u sameeyey haddii ay dhedhemiyaan xaa ka dhalanaya inay cawradooda bannaanka timaado, badwu cawraatihimaa cawradooda muuqa hayso. Isla markii ay dhedhemiyeen xaa dhacay? Cawradooda bannaankay timida. Ilahay saas uu leeyahay subxana wa tacaala. Falamaa lamadaasaa faa'iideysa marka. Falamaa daaqaa Xaawo iyo Aadam markii ay dhedhemiyeen ashajarata geedkii badad waxaa muuqday lahumaa saw-aatuhumaa aa u muuqatay, bannaankii usoo dhacday. Wadafiqaa waxay gudagaleen marka yakhsifaani inay isku dhedhejiyaan calayhimaa dushooda min waraqi ljannati jannada waraaqdeeda wax ka mid a warqadaheeda warqada ka mida ayay isku dhejinaysa saara cawrada ay ku qarsanayaan. Saasay gudagaleen. Marka shaydaankuna waa aragiyey meesha bini aadamku ka jilicsan yahay waxaa soo aragiyey waana waatuu dhaarta soo maaha. Walaqad sadaqa ibliisu danna fatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniina. Billaahi calaykum ilaahna idinku dhaarshee gaalada iyo muslimiinta adduunka yaa badan hadda alaana? Yaa badan? Muslimiinta maa badan mise gaalada badan? Gaalada badan. 9.7 milyaar ayay ixsaa'iyaadku sheegayaan hadda maxaan ku radaa say sheegayaan yacni 9.7 milyaar, 2.7 milyaar ah muslimiina, 7 milyaarna waa gaalo soo maa? Yaa la raaca marka gaala? Shaydaanka waswasadiisa ma la raaca mise lama raacin bini aadam? Aadam ilmi carruurtiisa intay raaceen? Shaydaanay jiraan, dhinacii badnaayay jiraan, dhinacaasay aadeen, shaydaan xaggiisay aadeen soo ma arkaysa? Marka waa sidaas. Wanaadaahumaa rabbuhumaa u dhawaaqay alam anhakumaa ma waanaan idinka reebin can tilkuma shajarati. Waana shaydaan shaqadiisa saas waayo wuxuu ku leeyahay fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi naar. Wuxuu leeyahay aayaddii iisheeg ka dambaysay taas id qaala liinsaani kfur kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'u minka. Asagoo wuxuu kugu diray weliba inii akhaafu llah rab alcaalamiin. Adaa gashay soo ma, laakiin kuuda saan kugu siiha wax fiican waaye, waa kaasaa dhib ma laha, waxaan ribo maahan, Safaricom xoogaada ka qaado, waa kaasaa xaa kugu dhacay, kabacdi iska celi doontaa bangigan xaawa xaa kugu dhacay, guriga ka dhiso, kabacdi ka tooba keene, saas waaye, haye waa kaasaa, waa kaasaa uu kule. Markaasuu leeyahay sheekhow Riba la'aan, riba la'aanay ii sheegeen oo laga saxiixa aniga, waxna way saareen, saa la yeela, saan yeela u kule. Waana geliyada kabacdi markuu geliyo guriga dhistay, guriga u dhistay ninkan asuu masalo doonaha, guriga markuu dhistay oo bangiga dhistay oo masalada kuusoo doonaa kabacdi. Waa goorma? War intaadna dhisin ka hor oodna bangiga u tigin xadun baa weyse haddaad daacad tahay. Maya, shaydaankaana weyda, sooma shaydaankaana weyda. Asuu leeyahay hor ilmahan ijaar la'aanta waxaan keli kaga jiraan, gacantana ku dhufsanay, xag ku dhacdee gal, saasuu ku leeyahay. Marka waa waxa nahaayo. Wanaadaahumaa rabbuhumaa u dhawaaqay, alam anhakumaa, ma waana idinka riibin, can tilkuma shajarati, awda malagnimadii. Labadii malag ma naqdeen? Xaawiye Aadam laba malag may naqdeen? War ma waareen? Maya. Laakiin shaydaanaa kidiyey. Wanaadaahumaa rabbuhumaa u dhawaaqay, alam anhakumaa, ma waanan idinka reebin, can tilkuma shajarati, ma waanan idinka reebin, waaqul lakumaa, ma waanan idiin dhihin, lakumaa labadiinaan, ina ashaydaana, shaydaanka, lakumaa labadiinaan, caduwun oo idin yahay, mubiinun, cadownimadiisu ay caddahay, ma waana saas idiin dhihin? Maxaad u raacdeen? Soo ma arkaysa? Marka qisada waa noo socotaa. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Allah.